Kulanti waxaan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ki Facebook baan ku leenahay maal baan nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa SSC Khaatumo oo ku dhawaaqday guddoomiyaheeda cusub ee baarlamaanka kadib markii doorasho ay ka dhacday maanta magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo isimada Somaliland ayaa waxay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi haddii uu rabo in wadahadal laga galo arrinta Garxajis in ciidamada uu geeyay Gacan Libaax ee la dagaalamaya beesha Garxajis inuu kasoo celiyo, kadib markaas kadibna wadahadal oo u banaanya. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhulboob ka bilowday magaalada Muqdisho, gaar ahaan qoyska madaxweynaha. Marka haddii aan ku hormarno SSC Khaatumo, saaka waxay dooratay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, yaan dhihina baarlamaanka, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka SSC Khaatumo ayay doorteen, taasoo ka dhigayso in SSC ay hana qaaday. Waxaana lagu dhawaaqay Jaamac Yaasiin oo ah nin dhalinyaro ah, tartan la galay ninka lagu magacaabo Maxamed Yaasiin. Maxamed Yaasiin wuxuu helay 20 cod, Jaamac Yaasiin wuxuu helay 25 cod. 45-tii xildhibaan ayaa halkaasi saas marac ku kala codeeyeen. Marka waxaa la dhihi karaa SSC haddii marba ay yeelatay baarlamaan, hogaankiina la doortay, saas ayay ku hana qaaday. Waxa keliya ee u haray SSC Khaatumo waa keliya in madaxweyne ay doortaan, kadibna markaasi golihii wasiirada iyo governorskii in la magacaabo iyo goborlatolayaashii gobolada dhammaan. SSC Khaatumo saas ayay ku harqaaday. Wararkan waxay sheegayaan in ninka la dooran doono ee madaxweynaha soo socda mustaqbalka inuu noqon doono Cabdirasaaq Khaliif, kaasoo halgan weyn u muujiyey dadka uu kasoo jeeda reer SSC. Waxaa la dhici karto in tartan lala galo oo dad kale ay la tartamaan, laakiin dadku waxay saadalinayaan in Cabdirasaaq Khaliif oo yahay hogaamiyaha dhabta ah ee SSC Khaatumo, kaasoo laga yaabo inuu noqdo madaxweynaha Khaatumo State. Marka arrintani shalay aan ka hadalnay in doorashada ee dhowr qof musharax isku soo taagtay, ugu dambeyntiina maanta ayaa lagu kala baxay. Jaamac Yaasiin waa nin dhalinyaro ah, waa nin macnaha halganka SSC Khaatumo qayb ka ahaa, dadaal badanna muujiyey, nin wax bartayna waaye. Ninkani ma aha nin oo iska meesha iska gey ah iska saaray ma ah. Marka waxaa la dhihi karaa haddii marba Muuse Biixi saas ay ku quustay, haddii SSC Khaatumo ay yeelatay baarlamaan, haddana ay yeelatay guddoomiye baarlamaan, maxaa kaloo u haray? Doorasho yar oo hal mar madaxweynaha u hartay bis, wax kaloo u haray oo laisweydiin doono ma jiri doonto. Marka Mahad Cabaashe iyo raggii halkan ka cararay maanta meel cid ay taagan yihiin, sababtoo ah arrinta hadda SSC Khaatumo ay ku dhawaaqday waa arrin maamul madax bannaan oo markaasi dowladda federaalk Soomaaliya si toos ugu xiran ayuu noqon doonaa. Dowladdan waa arkaysa in baarlamaanka ay ku dartay miisaaniyadda soo socota ee la ansixin doono maalmaha soo socda in lagu diri doono SSC Khaatumo, budgetkooda iyo lacag dhaqaalihii lasii lahaana si toosa loo siin doono. Arrintaas marka waxay guul u keenaysaa reer SSC Khaatumo inay markaasi halgankoodii ay ka dhabeeyeen. Hadda wixii ka dambeeyana ciidamada Somaliland sabab ay kusii joogaan meesha la yidhaahdo Laascaanood ma jirto, sababtoo ah maamul ma dul fadhi karo. Maamul haddii uu maamul dul fadhinayana meelo badan ayay ka jiri lahayd oo koonfurta Soomaaliya iyo meelo kale ay maamulada ka jiraan. Taasi marka way fashilantay. Ugu dambeyntiina waxaa la dhihi karaa SSC Khaatumo meeshii ay rabeen ayay ku dhibciyeen. Garaadadu maanta markhaati ayay ka hayeen doorashadu 33da ah. Waxaa kaloo markhaati 45 xildhibaan wax dooranaysay, nabadoonada iyo waxgaradka iyo dadka qurba joogta reer SSC gebi ahaantoodba way kasoo qaybgaleen kulankaasi oo markaas lagu doortay hogaanka SSC Khaatumo. Kheyr ku mahadsantii la socodkiina barnaamijkeenan. Mar walba waxaan ka codsanaa subscribe iyo like iyo follow inaa nasoo dhahdaan dhanka Facebooka iyo dhanka YouTube-kaba. Haddana waxaan u gudbi doonaa arrintii ayada ka taagnayd Gacan Libaax. Wararku waxay sheegayaan inay weli ay taagan tahay xiisadda Gacan Libaax, labada dhinacna isku hor fadhiyaan meesha la yidhaha buuraha Gacan Libaax ee meesha go-da weyn loo yaqaano iyo maxaa la yidhaha isku darka iyo dhulkaas oo dhanba inay gacanta ay ku hayaan nimanka lagu magacaabo Garxajis ama Dulmidiid, kuwaas oo markaasi isku ballaariyey ama isku fidiyey ilaa iyo wadada gasho aaga Sheekh. Waxayna sheegeen in halkaasi dhaqdhaqaaq uusan ka jiri karin, ciidamo oo booliis u badan oo Muuse Biixi soo dirayna weli halkaas ayay joogaan oo waxay rabaan difaac ayay meesha kaga jiraan, wayna ka baqayaan. Oo hadda 2 maalin ka hor ay meeshaas 2 maalmood lagu dagaalamayay, haddana weli waxaa waa laisku hor fadhiyaa. Marka nabadoonada ama waxgaradka ee reer Somaliland ayaa waxay sheegeen Muuse Biixi Cabdi ayuu u diray inuu arrintaas dhex gala ay dhex galaan. Waxay ka codsadeen marka hore waa inuu ciidamada meesha kasoo saaraa, annagu ma dhex geli karno laba ciidan is hor fadhiso, markaasi ma kala badbaadin karno, anaguna nafteena safe ma aha. Taas daraaddeed waxay codsadeen in marka hore ciidamada uu kasoo saaro meesha la yidhaahdo Gacan Libaax. Markuu ciidamada kasoo saarana annagaa raggaas u tegi doono, annagaa la hadli doono. Teeda kale waxaa laysku qabtay waxaa waaye doorashada oo markaasi axsaabta lasoo hormariyey, madaxweynahana dib loo dhigay. Arrintaas mucaaradku way diideen, waa arrinta ugu badan ee laysku haysto. Marka waxay dhaheen annagaa marka hore u tegeyno oo lasoo hadlayno, markaan go-aanka annaga wadnaa u sheegnana adaan ku imaanayna, go-aanka markaa qaadatid oo ogolaatidna kadib ayaan ciidamadaasi meesha ka saaraynaa. Laakiin Muuse Biixi waxaas oo dhan muu cuntumaan, wuxuu aaminsan yahay nin xoog iyo awood in wax lagu muqonay aaminsan.
Sababtoo ah xalay hadda ciidamo dhowr iyo toban tignika gaaraya ayuu kala soo baxay meesha la Laascanood, gaar ahaan Goojacade, waxayna soo gaareen Hargeysa, isagoo la sheegay in amnigiisa uu khatar ku jiro, booliiskanu aysan waardiyin karin. Ciidamo military ayuuna ka dalbaday Goojacade si amnigiisa ay u sugaan. Weliba ciidamadaas waxay ka soo jeedaan beelaha Habar Jeclo iyo maleera Habar Awal ayay ka soo jeedaan, oo dad qaas ayuu Muuse isku aaminaya, wuxuuna ka baqayaa beelaha kale ee Garxajis in nimanka la yidhaha Ciidagalaha ama Habaryoonista inay markaasi ay asaga dhibaateeyaan, maadaama ay Shiikh iyo meel u dhow ay joogaan, ugu dambeynna ay soo weerari karaan ama asaga ay dili karaan. Marka Muuse asagaaba hadda nafsadiisa baxar ku jirtaa oo qaab uu u maaraya la teeda kale dadka in la isku dhiibo ama la isku in la dhexaadiyo, la yidhaha warniyo waa qaldannahay, wixii qaldanna waa isla saxeynaa, aan kol aan ishor fariisano, waa wax wanaagsan. Laakiin Muuse waxaas tanaasul kama sameynayo. Hadda koonfurta Soomaaliya kale markaa fiirisa, Xasan Maxamuud ayaan u dhehto waa tii lagu kacay oo mucaaradku ay ku kaceen markii guddiga wadatashiga qaran ay go'aanka soo saareen, wuu ka laabtay, ayagii oo isugu yeeray, wixiina wuu ka dhadhiciyey, wixii qaldanaana waan ka saxeynaa yidhi, way ogolaadeen. Laakiin de ninkaani ma ogolaba. Reesisi Khaatumo markii madaafiicdii dagaalka lagu bilaabay haddoo la hadli lahaa, dhihi lahaa warnimayahow qaladaa jiro, dadka dilana waa idin soo keenay oo idinkaa idin dhiibaa, qalad dambana ma dhacayo, wixii kaloo la dilayna diyadooda anay diyaar iga tahay, SSC Khaatumo way la joogi lahayd nimanka la yidhaha Somaliland. Laakiin de Muuse dagaal iyo xabadiis muquunin oo aaminsan yahay, waa nin askariya, weligiisna ciidamada cirka ayuu ahaa Soomaaliya, jabhaddii nimanka la dhihi jiray SNM ayuu markaas ka mid ahaa. Dadka inay wax dilaan moogi aan waxba aan u naxariisanin waay. Marka waa arki doonaa beelaha Garxajis iyo xaaladeedu meesha ku dambeyso. Wararkeena dambe ayaan ku soo qaadi doonaa, iyo Muuse Biixi Cabdi oo indha adeeg iyo dagaal weli ku soo wado oo ciidamo ku soo wajahan yihiin weli meesha la yihahdo buuraha Gacan Libaax. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Muqdisho. Saaga qarax ayaa wuxuu ka dhacay meesha lagu magacaabo Bulxubey, wadada dhinaceeda ciidamo baraya oo ciidamada xoogga Soomaaliyeed ah oo gawaari wata ayaa qarax markaasi miino lala eegtay. Inkastoo sidii ay shabaabka u rabeen aysan wax u dhicin, dhaawacyo fudfududna ciidamadu ay ka soo gaareen. Inkastoo wararku ay sheegeen in askari uu jiro u dhinto, laakiin hal askari inuu dhintay laakiin lama xaqiijin karo. Laakiin inay waxaa la sheegay inay sidii la rabay aysan bahasha ula haleelin. Bulxubey qarax weyn ayuu ahaa qaraxa ee dad badan ayaa maqlay. Waxaana la leeyahay waa weli dhibaatada shabaabku way sii wadaan in ciidamada dowladda meesha ay ku arkaan ku qarxiyaan ama inay bambo ku tuuraan ama inay miino u dhigaan. Marka ciidamada dowladda waxaa loo diyaarinaya dagaalka wejiga labaad, kaasoo ka dhici doono maxaa la yihahda Mudug gaar ahaan ama Galmudug meesha la yihahdo, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo meelo u dhow dhow ayaa dagaalka laga bilaabi doonaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana ku wajahan halkaas, ayaana dagaalka laga sii ambaqaadi doonaa hadduu ilaa yihahdo. Marka shabaabka waxay isku dayaan in halgankaas ay fashiliyaan. Maalmihii la soo dhaafana qaraxyo iyo weerar iyo waxbay isku dayayaan si markaasi dagaalkaasi wejiga labaad ee uga hortagaan. Waxaa kaloo ku soo qaadan doonaa hadda aan u gudbi doonaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu eedeynaya xaaskiisa Qamar, gabadha lagu magacaabo ee gabadhiisa xaaskiisa weyn ah, in ay markaasi dhulboob ay ka wado magaalada Muqdisho, markaasi gaar ahaan meesha lagu magacaabo Kaas Italia, oo halkaasi dad ganacsi ay ku lahaayeen oo maqaayado ay ku lahaayeen inay markaasi dadkii ay ka saareyso. Baabuur fara badan oo 12 technicana loo diray, islamarkaana la handaday dadkii meeshaasi degnaa ama meeshaas maqaayadaha ku lahaa. Marka dadka qoyska meeshaas iska lahaa oo markaasi degnaa waxay ka soo jeedaan beesha Mursade, ayagoo markaasi dacwo u gudbiyey madaxweynaha, sheegayna inaan loo macnaha ciidameyn karin ama loo dowladeyn karin dowladda shalay markii maxaa la dhahaa meelahan lagula dagaalayay ama ay isku dhacsanaayeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, inay ayagu ahaayeen dadkii maqaayadooda cuntada ka siiyey ama markaasi soo dhaweynayay, diidanayna dulmiga markaas ayaga lagu weerarayay. Laakiin maanta inay ayagu soo weerarayaan aysan suuragal ka ahayn, aanay awoodeyn in maxaa dhahaa in dhulkooda oo xoog looga qaato. Arrintaasoo marka lagu eedeynayo xaaska madaxweynaha. Dad fara badan ayaa waxay leeyihiin maxay tahay sababta xaaska madaxweynaha ee meelaha iyada muhiimka ah ee markaasi ay u qaadanayso? Kaas Italia waxay ku taallaa degmada Xamarweyne, waxayna ka soo jeedaa baarkii hore ee Shabeelle, waana meel muhiim oo istaraatiiji ah. Waxaa laga yaabaa in marwada madaxweynaha ay ku fikirtay inay maqaayado waaweyn ama dhismo kale oo casri ay halkaas ka sameyso. Arrintaasi marka waxaa la leeyahay dhibaato ayay keenaysaa. Xaaska madaxweynihii hore ee waxaa la leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Seynab gabadha lagu magacaabo, iyada naftigeeda beesha Mursade ka soo jeedo, waxaa la leeyahay marna waxyaabahaas kumaysan saqajaamin, marna maysan aadin in maxaa la yidhaha arrimaha hoose hoose ee dadka shacabka markaasi ku xadgudubto ama inay maxaa la dhulboob iyo barnaamijkaas ka bilowdo Muqdisho, marna may sameyn. Laakiin madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud triibka hore ay markaas madaxweynaha uu noqdo Xasan Maxamuudna saan ayaa dhulboob iyo waxbaa lagu eedeynayay, haddana weli dhulboob kale ayay wadaa. Marka dadku waxay isku soo hadal qaadayaan Seynab iyo oo maxaa la yidhaha madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo gabadha hadda joogta ee maxaa la Qamar oo madaxweynaha marwada koowaad Madaxweyne Xasan Maxamuud ah, farqi weyn ayaa u dhexeeyo, maadaama aan la arkin Seynab oo weli qof dhul ku haysato ama dad maxaa la dhahaa dhulka boobayso. Gabadhan maxaa la yidhaha Qamar la yidhahdana markii horena la arkay iyadoo dhul marna boobayso marna dhul dad siinayso, Haddana la arkay iyadoo weli dadka dhul ku haysato arrintaas. Marka waxaa leeyahay labadaas gabdhood farqi weyn ayaa u kala dhexeeya, dhibaato weyn ayayna dadka shacabka u arkaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhulka la boobayo ha la iska daayo, wax wanaaga lagama helayo. Dowladnimada Soomaaliyana ma noqonayso sidaasi, guuldarro ayayna ku dambeyn doontaa haddii madaxweynahaasaan arrintaas xaaskiisa iyo familkiisa sida lagu eedeynayo ee beryihii lasoo dhaafay lagu eedeynayo hadday run noqoto ama arrintaas ay macnaha hirgeliyaan, waxay noqon doontaa in fashil markaasi dowladda Soomaaliya lugaha ay la gasho. Khayra ku mahadsantii la socodkeena barnaamijkeenan. Waxaan idinka codsanaa mar walba, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, inaad followga iyo like iyo subscribe nagu dhiirigelisaan Facebooka iyo dhanka YouTube-kaba. Tani kulanteen dambe xiisalana waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.